Alxamdu lilah wاthanaaءu lilah wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Suurat lbaqara ayaynu tafsiirkeeda ku dhex jirnay, aayadda 25. Qaala allahu tacaala, Ilaahay waxau uhi: wabashir, waxaad Nebi Maxamedo u bushaaraysaa aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyey, wa camiluu saalixaat, camalada waa wanaagsanna sameeyey, anna lahum, inay leeyihiin ugu bushaaree, jannaatin, beero jannada ku yaalla, tajrii min taxtiha alanhaar, hoosteedana webiyadu ay sidaa u qulqulayaan, webiyadii la yaqaanay. Kullamaa rusiquu minhaa, mar kasta oo laga raashimo ama cunno laga siiyo jannada, min hamaratin, midho la siiyo, risqan, iyada oo arsaaqad ay u tahay ay dheefsanayaan, qaaluu, waxay leeyihiin: haadaa, kan imika nala siiyey, alladii rusiqnaa min qabl, waa kii imika ka hor nala siiyey, wakhti ka hor baa ka nala siiyey, imika nala siiyey. Wa utuu bihi, buu Ilahay yihi, waa la siiyey, mutashaabihan, isagoo isu egeg. Waxay hadalkaa u yidhaahdeen waxaan la siiyeebaa isku wada egeg. Walahum, waxay ku leeyihiin ahlu jannaha, fiihaa, jannada dhexdeeda, aswaajun, xaasas, mudaharatun, la nadiifiyey. Wahum, dadka jannada ku jiraa, fiihaa, jannadaasay, khaaliduuna, ku waarayaan. Allaahuma ajcalnaa min ahliha. Waxaynu ku ducaysanaynaa ehelkeeda inuu Alla inaga dhigo. Bushaaradu waxa weeye wax wanaagsan oo qofka loo sheego oo ka farxiya. Farxad ka weynina ma jirto qofka mu'minka ee owliyada Ilaahay ka mida in loogu bushaareeyo janno. Waxaana Qur'aanku ina barayaa dadka inaynu had iyo jeer la ogaanno wixii ka farxinaya oo aynu ka dayno wixii ka dhixinaya. Alla wuxuu uhi: waquuluu linnaasi xusnaa, dadka hadalka wanaagsan u dhaha. Kelmadda fiican inay sadaqo tahay ayuu Nebi Maxamed sheegay sala allahu calayhi wasalam. Halka innaga laga yaabo dadka Soomaalida dhaqankoodu marar badan ka nixinta iyo dacaayadda inuu noqdo markay dadku iswaajahaan. Dhaqankii Rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisuna waxay ahaayeen qofka marka wax khayr ligu soo kordho in loo kala beratamo sidii loogu bushaarayn lahaa. Qur-aankuna taasuu ina baraya. Jannadu waa meel qaaliya weeye oo aada u qiimo badan, waxaana lagu helaa sidaa Ilaahay oo uu sheegay iimaan iyo camal wanaagsan. Iimaan dhabahoo Ilaahay la rumeeyey oo sharciga waafaqsan oo kii aayaadka hore ay ka soo dayriyeen aan ahayn. Camalkuna wuxuu saalix noqon karaa markuu waafaqsan yahay sunnadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, daacadnimana ay ku jirto. Daacadnimadu munaafiqnimaday ka fogeynaysa, diintoo la waafajiyaana bidcaday ka fogeynaysa. Jannooyinka had iyo jeer Qur-aanku wuxuu aada u tilmaamaa oo lixdameeye meelood ku soo noqnoqonaya ereygaa janna. Jannadaasoo markaa Ilaahay uu sheego webiyada iyo dharka iyo dhuuniga iyo midhaha lagu hayo. Taasina waxay ka faa'iido tahay waa jeclaysiin, tarkiib baa la idhaahdaa. Jeclaysiin weeyo qofka bani aadamka ahi wuxuu u samaysan yahay wax wanaagsanoo qiimo badan markaa la jeclaysiiye loo sharxo inuu had iyo jeer u cishqiyo oo u hanqaltaago oo u howlgalo. Wax khatarahoo ku soo foolle marka looga warramana dee inuu ka feejignaaduu ka dido oo dib uga joogsado. Waana sababta naarta iyo balaayooyinkeeda Qur-aanku uu inoogu sheegay. Ahlu jannuhu midhaha jannada yaallaa xagga tayada ma kala dhacaan, xagga muuqaalkana way siman yihiin, iyadoo laga yaabo dhadhanka inay ku kala duwan yihiin. Halka innagu aynu aragno midhahan adduunyada qaar way foolxun yihiin, qaar way rifrifan yihiin, qaar araggaaba diidaya. Marka kuwii hore la siiye kuwa dambe, iyadoo laga yaabo inay xagga dhadhanka ku kala duwan yihiin, xagga muuqaalka way ka siman yihiin. Kullamaa rusiquu minha min hamara, mar kasta oo jannada waxa la siinaya u badan yahy. Kullamaa waxay tilmaamaysaa waa tikraar, tikraar bay faa'iidaysaa, soo noqnoqod. Raashinku ma kala go'ayo, laa maqduucatin walaa mamnuuca.
Deeqda meesha lagu hayo cunno leh ee cabitaan leh ee midho leh way isdaba taagantay kullamaa. Hal meeshan busaaradda ah ee lagu leeyahay mar safarkiibaa go'ay, mar hebel baaba kuu diidayba, mar adigaaba waayey, waxaa ma laha. Mar kastoo midho la siiyo waxay leeyihiin hada aladii rusiqnaa min qabl, kani waa kii markii horena la siiyey. Ma kala dhacaan dhadhankii, laakiin markay arkaan bay garanayaan. Ilaahayna waa kaa yidhi wuu isu wadeegagii xagga muuqaalka. Waxa Ilaahay uu raaciyey xaasasbayn leyn la nadiifiyey, waanay ku waarayaan. Waxaa halkaa lagu hayaa waxaan halkan lagu hayn. Dadku markay adduunyadan joogaan waxay la waasheen labadaa af, afka iyo ibta. Maxaad la heshaa unbaa lagu dagaalamaya. Afkaa maxaad la heshaa, ibtaase maxaad la heshaa. Labadaasoo miir qaba oo laga dhargay halkaasaa lagu hayaa. Wax alla waxaa xarbu tadaafuc adduunyada maraya ee la dagaalamayo, la is-eryanayo, wixii la cunayay iyo wixii la cabayay iyo wixii xaas laga dhiganayay ama lagu hamadbaxayay baa loo howlgalaya. Halkaasaa haddaba lagu hayaa. Halkan tani ma xidhiidhsano oo surmaseegtada ku badan iyo isa seegseega eh. Waxaa lagu hayaa halkaa wixii la cunayay, wixii la cabayey iyo raaxadii rag iyo dumarba. Waana labada uu nebigu ka digay calayhi salaatu wasalaam in xaaraan lagu isticmaalo. Yaa ii ballan qaadaya buui inuu afkiisa ilaaliyo iyo ibtiisa hoosoo xaaraan uu ka ilaaliyo, aniguna jannadaan u ballan qaadaa, kaadhkeedaan diyaaru laha. Rasuulku saasuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Marka waa lagama maarmaan qofka muslimka ahi afkiisa iyo iibtiisa iyo uurkiisa inuu xaaraan ka ilaaliyo si uu deeqdan Ilaahay ee joogtadaa u helo. Waxaa iyaduna sii cajiiba inaad intaaba wax la hesho, labadaada afka sare iyo ka hooseyntooda wax la hesho, inaad weligaaba ku hayso oo aanu kaa kala go'in. Wahum fiiha khaaliduun. Dee waxay yihiin maxay? Wahum fiiha khaaliduun, way ku waarayaan. Khuluudkuna wax cajiiba weeye. Waynu arki doonaaye Ibliis markuu degayey ama suldaarayey ama khiyaameynayay Nebi Aadam, halkuu ka soo galay waxay ahayd hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla. Ma ku tusiya Aadamow wax la iska yeelanayo weligiioo adduuna, macnaha deeq Ilaahay oo la helayo oo haddana aan laga dhimanayn. Marka halkaa intaasaa isku hagaagsan, sidaasuu Qur'aanka Kariimka Ilaahay inoogu bushaareeyey subxaana wa tacaala. Ooriyaha waxaa halkan Alle uu ku sifeeyey inay yihiin kuwo mudahara, la nadiifiyey. Marka daahiran wa baatinan, xagga muuqaalkana waa ka nadiif, xagga macnawiyaadka iyo baatinka hoosena waa ka nadiif. Adduunyada waxaa la ogsoon yahay waxyaabo badan oo rag iyo dumarba hawl ku haya inay jiraanoo fudalaadahoo dheeraada, saxaradii, kaadidii, wixii la odhan jiray dhalmada, dhiiggii, ilaa culimada qaarkood in badanoo ka mida waxay ku tegayaan xataa biyihii taranka iyo wixii la socsocon jiray midna ma jiro. Biyahan taranka uba dee waxay u iman jireen in dadku tarmo, dee cidiba tarmi mayso, qof waliba halkiisuu la soo jiifaa ku taagan yihi. Sidaa daraaddeed biyihii taranka iyana ma jiraanba, fudalaadka dheeraadka lahaaba iyaga qudhigoodu ka mid yihi. Qofku raaxadiisiina sidii buu helaya. Baatinkiina dumarkii waa ka nadiif weeye, oo markaa dee aan idhaahdo murankii iyo xaggii akhlaaqiyaadka iyo wixii oo dhan waa dad ka nadiif ahoo qof keliya ayuunbay ka dhigayn ahlujannuun. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu uhi ina Allaha Ilaahay laa yastaxii kama xishoodo an yadriba inuu dad yahow idiin yeelo maalan maa tusaale kasta, tusaale kastuu doonaya Ilaahay wuu idiin samaynayaa. Bacuudatan kaneecuu tusaale ka dhigaya, famaa fowqahaa iyo wixii ka sarreeya. Fa ama aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyey ee alla yaqaanka ahaa, fayaclamuuna waxay garanayaan annahu tusaalahaasi alxaqu min rabbihim, xaq inuu yahay Ilaahooda xaggiisa ka yimi. Wa ama aladiina kafaruu, kuwii gaaloobayna, fayaquuluuna waxay odhanayaan maadaa araada Allah, Ilaahay muxuu ula jeedaa bihaadaa tusaalahan, maalan tusaale ahaan muxuu Ilaahay kan tusaale uga dhigay kaneecadan iyo wixii la mid ah. Yudilu bihi kaiiran, in badan Ilaahay wuxuu ku luminayaa oo dadka ka mida tusaalaha. Wayahdii bihi kaiiran, in badanina Ilaahay wuu ku hanuuninayaayoo dee qofkii rumeeyaana wuu ku hanuunay, kii dafiree diidee ka soo horjeedsadaana wuu ku hallaabay. Wamaa yudilu bihi, Ilaahay kuma luminaya ila alfaasiqiin, kuwa alle ka fogaaday ee Ilaahay diiday ayuunbaa sabab uu noqonayaa tusaalahan inay ku gaaloobaan.
Marka halkan waxaynu ka arkaynaa Ilaahay baa wuxuu inoo caddaynayaa subxaana wa tacaala khalqiga adduunyadan ku nool, kitaabkii loogu talagalay loo soo dejiyey ee rasuulkiina loo soo diray sala allahu calayhi wasalam, inay yihiin qaar kala duwan. Way kala duwan yihiin dadku, ma sinna, way kala dhaqaaqeen. Qolo Ilaahay wixii xaggiisa ka yimaada waxay og yihiin inuu caqligana u kordhinayo, cilmigana u kordhinayo, maslaxaddoodii iyo dantoodana yahay. Mar walba way ku qanacsan yihiinoo way rumaynayaan. Qolana dee Ibliis baa ka dhex hadlaya. Ibliis oo aynu arki doonno taariikhdiisa iyo howlgalku ku haya ilmo bani aadam ayaa jihaynaya oo hagaya oo Ilaahay seejiyey. Wixii Ilaahay ka yimaada xaggiisa kuma kalsoona, way diidan yihiin. Qur-aanku markaa wuxuu mar walba inoola taagan yahay shayga qiimaynta la idhaa, oo dadku adduunyadan intay joogaan waxay mudan yihiin inaanay isku walaaqanaanin oo aanay ishuwanaanine, dee ay qiimayn yeeshaan. Qiimayntaasay ku kala tegayaanna abaalmarinta aakhiro. Marka amhaasha iyo tusaalayaasha waa inagii soo aragnay iyo miisaanka iyo faa'iidaday ku leeyihin Qur-aanka dhexdiisa. Tusaalahanina sagaalkii tusaale suuraddan Suuratulbaqara ay bixinaysay kii saddexaad weeye. Laba hore aynu usoo marnoo munaafiqiinta lahaa. Qur-aanku markaa xayawaanada sidaynu xusi doonno, qaar badan baa Qur-aanka dhexdiisa Ilaahay oo xayawaanka u abuuray ku xusaa. Nimankii gaaleed markay doonayeen inay duraan Qur-aanka ama wax ka sheegaan, waxay yidhaahdeen kitaabkani hadduu yahay mid Ilaahay xaggiisa ka yimi, ila Ilaahay waa mid wanaagsan, waa mid aan cidilo mid ahayne, muxuu Qur-aanka dhexdiisa tusaale ugu soo qaadanayaa kaneecada iyo duqsiga iyo quraanjada iyo xayawaanadaa yaryar? Waxana waa xayawaano yaryaro xasharaada, waa waxaan macno lahayn. Maxaa hadduu kitaabkan Ilaahay xaggiisa ka yimi waxaa yaryarka ah loogu sheegay ee dadkuba aanu jeclayn uu karaahiyeysto? Allaba wuxuu xusay subxaana wa tacaala halkan tusaalahani inuu yahay mid Ilaahay xikmaddiisa uga jeedo, Ilaahayna aanu ka xishoonayn. Oo siduugaabu uga xishooda? Dee waabuu abuuraybe. Mar hadduu abuurayba xikmadda uga jeedo, siduu uga xishoodaa Rabbi? Sirta ku jirta maroodiga ee nolosha ah ayuunbaa ku jirta kaneecadana. Waa sirulxayaa, sirta nolosha, taasay ka siman yihiin. Marka sifooyinka Ilaahay uu leeyahay waxaa ka mid ah sifada xishoodka. Ina Allaha xayiyun kariim. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi xadiidkii saxiixa ah, Ilaahay waa mid deeq badan oo xishooda, oo addoonkiisu hadduu gacmaha kor u taagu ducaystuu baryo, Ilaahay wuxuu ka xishoodaa inuu ku soo celiyo gacmihii oo maran, kolle wuxuunbuu ugu soo ridi. Marka sifaadka Ilaahay bay ka mid tahay inuu maaragtay yahay mid xayiyo xishoonaya. Laakiin xishoodkaasi baa ka duwan keenna. Keennu waa mid qajilaad iyo qabandhacya ku jirto iyo sinnoqosho. Ilaahay ma laha subxaana wa tacaala, kaasoo waa inaga duwan yahay. Maalan maa bacuudatan famaa fowqaha, tusaaluhu doono ayuu samaynayaayoo kaneeco iyo wixii ka sii weynaa ama kaneeco iyo wixii ka sii yar. Kaneecana tusaale uu ka dhigaya saa ayaba sheegeen, waanu ka yarayn karaa. Dadkii qolo waxay ogaadeen inuu tusaalahani xaqiyo, way rumeeyeen, waa mu'miniinta. Qolona waa kuwan ka hor yimid oo waa gaalo, way ku gaaloobeen. Laakiin Qur-aanku wixii uu sheego qofka qaata ee u hoggaansamaa wuu hanuunay. Wamaa yudilu bihi ila alfaasiqiin. Qofka diida waxyiga iyo wuxuu u sheegay waa faasiq, Ilaahay buu ka fogaaday. Bahashan la yidhaahdo kaneecada ee nimankaasi ay xaqireen ay yidhaahdeen Qur-aanka dhexdiisa maxaa loogu sheegay? Laha cajaa'ib, waxay leedahay cajaa'ib. Cajaa'ibkeedaa inaynu wax ka soo qaadanaana ama wax ka xusnaana. Cajaa'ibka imika laga arkay markii dee daraasadaha la sameeyey ee qalabkan horumarsan ee mijharada iyo microscobyada la isticmaalay, waxay taasi daliil u tahay icjaaskii xalayto aynu ka soo warramaynay ama mucjisnimadii Qur-aanka ee loo yaqaano alicjaaz alcilmi, icjaaska la xidhiidha xagga cilmiga iyo horumarka Qur-aanku uu ka sii warramay bani aadamku gadaal ama hadda ay arkeen. Kaneecadu iyadoo ah xayawaankaa yar ee sidaa u yar, haddana waxaa la ogsoon yahay inay bani aadamkaba ka xoog badan tahayba, oo marka u horeysa ay weerar inagu hayso. Hay-adda caafimaadka adduunka ee Munadamatu Sixa Alcaalamiya waxay soo saaraan sanadkiiba bani aadamka inta ka dhimatay iyo dilkiisa waxa u sabab ahaa.
Maxaa basharkii adduunyadan ku noolaa 7da bilyan kor u dhaafay? Imise qof baa dhintay? Maxaase sabab u ah? Si bal caafimaadka loo horumariyo oo dib loo eego. Waxaan u malaynayaa 2014kii meelaha in ahayd taqriiban, daraasadii ka dambeeyey ma haynee, ayaa waxay soo saareen in tirada dadka ka dhimatay ay kaneecadu ka dishay 750,000 oo qof. Bal ka sheekee, adduunyadan dadka ku nool kaneecadu waxay dishay xayawaanada adduunyada wax dila number one kaneecada noqotay. Xayawaanka adduunyadan basharka dilay ee khatarta ku haya kaneecadaa yar ee la yidhi maxaa tusaalaha loogu soo qaatay dad caariday ayaa kow noqotay. 750,000 oo qof bay dishay, halka bani aadamku dilkay iyagu isdilayeen uu noqday 437,000 oo qof. Waa khatartay dadku isku hayeen iyo dadkan caalamka ee hubka site ee aad arkaysa leeda kuwa waxba iskagama hadhin. Intay kaneecadu dishay ayaa kusoo labalaabmaysaba. Way sii wadeenoo waxay yidhaahdeen bahalaha aada looga cabsado sida thacaabiinta oo kale, maska iyo abeesada iyo sunta badan, iyagu 100,000 oo qof bay bashar ka dileen sanadka ah. Aydan khatarta badanee micyaha waaweyn ilaa 35,000 oo qof bay dadka ka dileen. Tamaasiixda, bahalka u ilka weyn wuxuu Ilaahay abuuray ee ugu khatar badani waa bahalkan ixaaska la idhaahdo, 1000 qof baabuu ka dilay bay idhahan sanadkaa. Marka halkaa maxaad ka aragtay? Bahashii la xaqirayay ololaha u weynba iyadaaba haysaba khatarta u weynba. Ta wax dishaa waa dhadiga bay idhaahn, iyaba waa cajaa'ib ee dhiigga dadka ka muudsata oo inay waxanta samaysay ku rinto ayaabay taasi sabab u tahayba. Kuweeda ragga ahi way iska ilka qabow yihiinoo dheecaanka dhirta iyo ubaxay ka cabbaan, laakiin ta dhadigunbaa laynagu salliday. Qalabkan dee daraasadda lagu samaynaya ee markaa mutatawirka ah, waxay yidhaahdeen waxay dhakada ku leedahay 1000 indhood. Wax badanood la yaabtaad ku arki, laakiin awooddii Ilaahay unbay noo muujinayaan waxaas. Afkana waxay ku leedahay 48 ilkood. Innagu intaynu ilkaha leenahay, ilkeennu waa imise? Ad ma tiristay weli ilkahaaga? 32 meelahaas weeye. Iyadu 48 weeye, wayna dheerta. Waxay leedahay saddex wadne. Mid qura haddaad adigu leedahay hadduu istaago ay kuu dhammaanayso, iyada saddex wadnaa isbedelaya. Waxay leedahay sidoo kale sakaakiin lix ah ama khartuumkeenna yar, gafuurkaa yar, waxay ku leedahay lix mindiyood oo ka khatarsan kuwa dhakhtarku wax ku qalo markuu wax qalayo. Saddex baal bay leedahay oo dhinac walba saddex baal bay ku leedahay baan leeyahay. Wuxuu Ilaahay awood u siiyey marka ay qofka bani aadamka aad doonaysa inay soo weerarto ur aada u dheer oo qofka bani aadamka dhididkiisa ayay soo urinaysa iyo kaarboonkan ka soo baxaya. Waxay ku taqaanaa markaa halkaa inuu qof hurdo, weliba inuu hurdo iyo inuu soo jeedana way kala taqaanaa. Kaarboonka laftiisa ayaa urtaa ku kala garanaysa. Waxaa musawada Ilaahay uu siiye shucaac ay ku arkayso qofka jidhkiisa oo ay ku garanayso xididada xambaaro dhiigga meesha ay ku yaallaan ayay ku arki karaysaa. Wuxuu Ilaahay awood u siiyey inay wadato qalab badan oo cusbitaaladan casriga ilmo bani aadam aanay haysaninba oo shaybaadha. Markaa qofka kolkay u timaaddo waxay ku garan karaysaa urteeda inuu qofkan yahay mid dhiiggiisu wanaagsan ya isticmaali karayso iyo inuu yahay mid ama xanuunsanaya ama aan dhiiggiisu macaanayn. Waxaad aragtaa qof baa wada seexanaysana adigu caawa kaneecaad ka cabanaysa, isnee wuxuu ku leeyahay kaneecadaad sheegaysaa maxay ahayd? Fayruusaad iyo malaha waxbaa isaga la socda dhiiggiisaoo. Marka dadku waa kuwa idhaa aniga dhiiggaygaa macaano kaneecadu ima dayso, iyo aniga dhiiggaygu u qadhaadhiyo kaneecadu ima taabato. Markay qofka doonaysa inay durto waxay ku samaynaysaa takhdiir. Takhdiirkaas waa maxay? Qofka marka la qalayo soo lama suuxiyo, way ku suuxinaysa, markaasay dhiiggiina taxliil ku samaynaysa, markaasay tamyiicna ku samaynaysa. Tamyiicu waa maxay? Dhiiggu si aanu isu qabsanina dareero uu noqdo meesheedan yara dhuuban mari karaa, dawadaana way ku daraysa. Markay kaa dhammaysato ayay dhiig ayay ku sii daynaysaa horta wixii ay ku raacinaysa, bakteriyadii wixii ay ku raacinaysa sida malaariyadii. Markay iyadu kaa dhammaysataabay kusii daynaysa si aanad miskiinkaa iska hawaaraad tahaye aan dhiiggii yaraa kaaga daadanin, dhiig joojinna way ku raacaysa. Iyadoo sii dhaqaajinaysaba ayaad adigu meeshii xoqanaysa. Markaa wixii ay ku shubtay ee ay ku suuxinaysa ayaa markaa bararkan iyo waxaan keenaya way kaa dhammaysatay markaad soo boodaysa aada meeshii ay ku cuncunayso.
Min cajaa'ib illaahi bay ka mid tahay. Cajaa'ibteeda waxaa ka mida nooc aan idhaahda jinsigeedu ilaa 35 qaybood weeye, noocyadeeduna ilaa 3000 meelahaasay gaadhaan. Waxaa aada u layaab badan cilmiga casriga iminka waxaa lagu ogaaday ama qalabkan wixii aan ishu qabanaynin lagu eego, waxay leedahay bay yidhaahdeen xayawaan kale ama xasharaad kale oo ilima qabatiya oo ay xambaarsan tahay. Baashu waa isxambaar, marka xasharaad kale ay dusha ku sidataa. Muxuu talow Ilaahay ugu raray? Ilaahay baa garanaya. Innagaba imisaynu xambaarsanay, qaar baynu dusha ku sidanaa ma aragno, qaarna calooshaynu ku sidanaa. Waa taa lagu leeyahay qofka bani aadamkaa calooshiisa waxaa ku jira xataa bakteriya uu baahan yahay oo dheefshiidkiisa ka qayb qaadanaysa, soo maha? Markaa xayawaankaasi ama xasharadaa yaran microscope-kun lagu arkayo waa isxambaarayna dushay ku sidataa. Waxa ay daweysana Allahu aclam, weli lama ogaanin. Culimada qaarkood baa markaa waxay ku fasireen in waxa ay dusha ku sidataa uu noqon karo famaa fawqaha. Marka macnaheedu waxa weeye Ilaahay tusaale wuxuu ka dhigayaa bacuudatan kaneeco famaa fawqaha iyo waxaanay dusha ku sidato. Ilaa wuxuu diidayaa ma jira in lagu fasira haddii wixii dusha ay ku sidatay la helay oo xasharaadkaasa. Marka idinku xasharaad kaneecadanaa sheegaysaan aa arkaysaane, kaneecada Ilaahay tusaaluu idinka dhigayaa, ka yaray dusha ku sidatana tusaaluu ka dhigaya. Almuhim intaasi naga filan xayawaanka la xaqiray awooddiisa uu leeyahy. Marka waxay dili karaysaa insaankii adduunyada maamulayay, waxay dili karaysaa xayawaano badan oo aada u waaweyn. Markaa awooddii Ilaahay subxaana wa tacaala ee aynu ka arkayna kownkan iyo xayawaanada ayuunbay taasina ka mid tahay. Wahada ma aquuluhu waastaqfir Allah, wallahu subxaana wa tacala aclam. Alxamdu lilah whanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi waslama tasliima kaiira. Ama bacd, waa suurat lbaqara aayadda 27. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: aladiina kuwii weeyaan dadkaa Ilaahay ka fogaaday, Ilaahay ku gacan saydhay, aladiina kuwii weeye yanquduuna burinayay cahd Allah, Ilaahay ballankiisa, min bacdi miihaaqihi, intii uu ballankaa adkeeyey kadib, wayaqdacuuna waxay goynayaan oy jarayaan maa amara allaahu wixii Ilaahay uu faray bihi isaga an yuusala in la xidhiidhiyo, wayufsiduuna waxay kharibayaan fil ardi dhulka, ulaa'ika hum ulkhaasiruuna kuwaasaa guuldaraystay. Kayfa takfuruuna billaah, dad yahow sidee Ilaahay uga gaaloobaysaa, wa kuntum amwaatan, idinkoo ahaa kuwa dhintay, faaxyaakum uu idin nooleeyey, uma yumiitukum haddana wuu idin dili doonaa marka aakhiraysanaysaan, uma yuxyiikum haddana wuu idinsoo noolayn doonaa marka aakhiro soo baxaysaan, uma ilayhi turjacuuna, intaa kadib Ilaahay baa laydin celin doonaayoo Allaa laydin horgeyn doonaa subxaanahu wa tacaala. Dhaqamada dadkaa Ilaahay iyo qur-aankiisa beeniye waxaa ka mid ah ballanku Ilaahay kitaabka kaga qaaday ee rasuulkuna uu soo gaadhsiiyey ee horena Ilaahay addoommaha uga qaaday, miithaaqa iyo ballankaasay ka baxaan. Oo ballan waxaa u ilaalinog ama ilaaliya un qof iimaan leh. Iimaanka qof kaleba aada u ilaaliya ballanta. Marka ballantu way la fududahay. Waxaa laga yaabaa haddii maslaxadooda iyo manfacadooda ay helaan dheef ay doonayaan inay ballankaa jabiyaan ay ka baxaan. Siduu Ilaahay ba yidhi: laa yarqubuuna fii mu'minin ilan walaa dimma. Qof mu'mina gaaluma ilaalinayo, qaraabanimo ama xigtanimo iyo ballan midnaba ima ilaalinayo. Taasi waa dhaqan ay leeyihiin, iimaan la-aantaana keenaysa. Waxa kalay gooyaan wixii Ilaahay uu faray in la xidhiidhiyo. Wuxuu Ilaahay faray in la xidhiidhiyo waa khalqigii, khalqigii qaybahoodii kala duwanaa ee Ilaahay uu faray in la xidhiidhiyo, ay kow ka ahaayeen ehelkaaga iyo jaarkaaga iyo madaxdaada iyo dadka aa wada shaqaysanaysaan ama wada nooshihiin iyo muslimiintoo dhan, cid kasta oo xaq kugu leh xaqeeda. Fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqadicuu arxaamakum ulaa'ika aladiina lacanahum allahu faasamahum waacmaa absaarahum. Haddii aad diinta Ilaahay ka sii jeedsataan dad yahow, waxaa u dhowdihiin ama dhab ah inaad qaraabada goysaan buu Ilahay. Arxaamta iyo qaraabada dunuubta waaweynna waa ka mid, gaalkana dhaqan bay u tahay. Maantana casrigan aynu joogna ilbaxnimada ay sheeganayaan waxaynu ogsoonnahay qofka bani aadamka ah aabbaha iyo hooyadu Mid waliba ilmihiisii yaraa wuu tuuro, xanaanuu ku tuuray. Qofkii ilmihiina markii uu isaguna weynaaday wuxuu ugu abaalguday aabbihii iyo hooyadii inuu isaguna ka dhaqaajiyo markuu 18 gaadho oo kadibna iyagana xanaanadii lagu tuuro. Halkaasay qaraabo goysnimadii ayay shaqo u noqotay, caan ku noqdeen. Wuxuu Ilaahay sii raaciyey arrintaa natiijadeedu inay tahay ulaa'ika hum ulkhaasiruun. Macnaha haddii aad diinta ku dhaqmi weydo khasaara kuu dambaynaya. Si kale haddaynu u dhigno, xaqu Ilaahay lahaana way diideen, xaqii khalqigu ku lahaana way diideenoo way dafireen. Natiijadooda adduun iyo aakhiraba waa khasaaro. Istifhaam baa halkan Ilaahay uu soo dhigay, su'aal loo yaqaano inkaari iyo tacajubi, waa la yaab. Ilaahayna uu tacajub uu leeyahay aan keenna la mid ahayn subxaana wa tacaala. Bal anigu waan la yaabsanay, idinkuna la yaaba. Sidee Ilaahay uga gaaloobaysa isagoo gacantabaa idinku haya? Laba geeriyood iyo laba nololood oo dadku uu maro isagaa idin mariyey Rabbi subxaana wa tacaala. Laba geeriyood ama laba dhimasho iyo laba nololood. Latarkabunna dabaqan can dabaq. Qofkii marxaladuu maraya yaa mariyey? Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka Ilaaha saa ku abuuree marxaladaha ku marinaya gacanta kugu haya, sidaad uga gaalowday? Dee insaanku u aballaaway, insaankan iimaanlaha u ahay. Marka geerida hore waxaynu geerida dambe waynu garannay, de waa tii ayn waa tan aynu sugaynaynu dhimanayno. Labada nololoodna waynu garannayoo, midi waa tan uurka hooyo Ilaahay uu nagu nooleeyey, midina waa ta aakhiro lasoo noolaynayo, khalqiga lasoo noolaynayo, aakhira lasoo noolaynaya marka la abaal marinayo, taa garanay. Marka geeridan Ilaahay uu horraysiiyey ee uu yidhi wa kuntum amwaatan, waa geeriyeysaneen, maxay noqonaysa ee uu ku bilaabay ee afarta u horraysa? Waxay leeyihiin qofka bani aadamka ahi dee waxba la'aan ba asal u ahayd, ma wax jiruu ahaa mise waxba la'aan? Waxba la'aan buu ahaa. Marka mar hadduu waxba la'aan ahaa, waxba la'aantaas waxay u dhigantaa isagoo noolayn. Dee muu noolayn, wuu geeriyeysnaa mar haddaanu jirin. Dee mar haddii aanu jirin oo wakhtigaa aanu joogin, wax geeriyeysanoo kale u ka dhignaa, insaan noola ama ahayn. Dee hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay-an madkuuran. Qofkii bani aadamkaa waxa soo maray baa Ilahay ui wakhti aanu ahaynba wax la sheego, wax la sheegaba muu ahayn, markaa wuu geeriyeystaa. Culimada fuqahada ee axkaamta mararka qaarkood baa waxay kala soo baxaan aayadaha caqiidada ka warramaya masalooyin fiqiya. Marka waxay leeyihiin ilmaha yari hadduu soo dhasho isaga oo aan noolayn, wax xuquuqahoo uu leeyahay ma laha. Qofka noole xuquuqduu yeelanaya ma yeelanayo, leannahu wuxuu la mid yahay jaamidaadkaasuu la mid yahay, jaamidaadkaa waxaa qallalan unbuu la mid yahay. Marka xuquuqdii qofka noole uu lahaa sida salaadii iyo iilkii iyo qabrigii iyo dhaxalkii iyo waxyaabihii nooca ahaa ma yeelanayo, oo waa arrin kala saaraysa qofka bani aadamka ah iyo la'aantii noloshaasaa kala saaraysa. Masalada waxa iyadoo ay ka hadlaysa caqiide aayaddu, haddana masalada fiqigaa bay kala soo baxeen. Huwa Ilaahay aladii Ilaahay weeye khalaqa lakum idiin abuuray maa fi lardi jamiican, wax allo waxaan dhulka ku haysaan dhammaantiin dhammaantii idinku idiin abuuray. Uma istawaa ila asamaa, samada ayuu intaa kadibna Ilaahay u qastiyey. Fasawaahunna sabca samaawaat, wuxuu ka dhigay toddoba sabo. Wa huwa bikulli shayin caliim, wax walbana Ilaahay wuu ogsoon yahayoo waxba kama qarsoomaan Rabbi. Waxaa Ilaahay uuna tusinayaa siduu abuurkeenna u leeyahay inuu arsaaqadeennana u leeyahay. Bal xaggeed Ilaahay uga firdhanaysa, xaggeed kaga kaaftoomaysa, xaggeed uga gaaloobaysa? Isagaa ku abuuro, marxaladaha ku mariya. Intaad ifkan joogtana, adduunkan inta aad joogtana, arsaaqadaada isaga haya. Wuxuu kuu abuuray halkaad ku nooshahay, cirkiyo dhulkii aad ku dhex noolayd buu ku abuuray, arsaaqadaadiina isaga haya. Khalaqa lakum maa fi lardi jamiican, dhulka waxa dul saaran oo dhan buu idiin abuuray idinka. Marka laamtu tacliiliyana way noqon kartaa la leeyahay, ama ibaaxana waa noqon kartaa, idinkaa la idiin ibaaxeeyo xalaal idiin, ama dartiin baa loo abuuray. Si kale haddaad u dhigto, Kownkan aynu ku noolay waa ku casuumanahay, Ilahay baa iskale subxaana wa tacaala. Waxaynu ku noolaanaynay iyo waxaynu neefsanaynay iyo wixii anficeennu ahay o dhan buu diyaariyey. Qof haddii la casuumo oo casuumadaadu qiimo badan oo wanaagsan la keeno, maxaa la gudban? Waxaa la gudban dee si edab leh inuu casuumadiisa u intifaacsado oo una mahadnaqa ciddii casuumtay. Bal haddii iminka lagu casuumo oo casuumad qaaliya lagu diyaariyo oo aan cidiba gaadhayno, kharashkeedu badan yahay, oo markaad timaaddo ciddii ku casuumtay aada gurigeedii kharribto oo isagii aada caydo oo dhan walba u riddo xumaantii, maxaa lagu odhan? De waa in lagu garbaduubo weeye. Waa lagu garbaduubaya, nin waalan baa tay, abaallaan waa tay. Markaa sidaas oo kale haddaad taa la yaabayso, qofka noocaa sameeya in dee sidaa dadku u arkayaan, haddii aad la yaabsan tahay, waxaad la yaabtaa Ilaahay adduunkan sidaa isugu keen qoofale, isugu keen hagaajiyey, inoo barwaaqeeyey, ayna dhex keenay inagoon Itaaliya arrintoona lahayn, insaanka ku gacan saydha ee yidhi ma jirtid, ee yidhi kuma caabudaya, ee yidhi waxaa xaquma lihid, ee dafira Ilaahay subxaana wa tacaala, maxaad loola yaabo wey. Marka ayaddu waxay daliil u tahay, culamada fiqigu sida ay maaragtay masaladaa u caddeeyaan ama aayaddaba u soo daliishadaan, ana alasla fi alashyaai alibaaxa. Waxaanaynu dhulka dhexdiisa ku hayno waxa ma asalkiisu ma inuu xalaal yahaybaa mise waa inuu xaaraan yahay? Waxaan dhulka dhexdiisa yaalla ama badaha yaalla ee dhir leh, ee xayawaan leh, ee dhaqdhaqaaq leh, asalkiisu waxa weye inuu xalaal yahay. Oo Ilaahay baa halkan ku caddeeyo yihi waxaan abuuroo dhan dhulka dhexdiisa jamiican buu weliba kusii adkeeyey, wuu sii adkeeyey. Marka hore wuxuu uhi idinkaan idin abuuray, haddana dhammaantii buu waa idin wada xalaal. Marka wixii aada cunayso haddii lagu idhaahdo waa xalaal oo waa xaaraan baan leeyahay, waxaad leedahay maxaa daliila ee xaaraantinimaynaya? Ilaa asalku wuxuu ahaa wixii halkan aynu cunayno iyo waxaynu cabayno iyo waxaynu intifaacsanayno dhan adduunka inuu xalaal yahay. Marka waa in la helaa shayga xaaraanta ah wixii daliilahaa ee xaaraantinimaynaya. Haddaynu daliil weyno shaygaa aynu intifaacsanayno adduunka dhexdiisa, daliil xaaraantinimeeya inuu xalaal yahay baa lagu wadaya. Cilalka had iyo jeer markay fuqahadu ka jawaabayaan masaladan waxay leeyihin wa kaana alaslu fi lashyaai alibaaxa. Masaladan isaa weeye, shaygaasi waa xalaal, dee shay walbana waxa u asal ahaa inuu xalaal yahay, daliil xaaraantinimeeyaana kuma soo aroorin. Daliilka had iyo jeer xaaraanta loo qaadanaya inuu daliil yahayna waxa weeye daliil sugan weeye, waa inaanu xadiid daciif ahayn, ama waa aayad muxkama ama waa xadiid haabit ahoo sugan. Wajanib adaciifa fi lcaqaa'idi wa xukmi rabbina alcadiimi alwaaxidi, sida ay leeyihiin culamaa listilaax, xadiidka daciifkaa uma daliishanaysid caqaa'idka ama caqiidooyinka iyo xalaasha iyo xaaraanta. Waxaynu kaloo aynu ka faa'idaysanaynaa aayadda xalaasha iyo xaaraanta inay badan tahay xalaashu, xaaraantuna yar tahay. Waxa xaaraanta haddii la tiriyo wuu yar yahayba, dadkunbaa ibtilaysanoo kullu mamnuucin marquub baa lay. Qofka wixii loo diidaa unbuu ka daba dhacaa si eegayaae, inta xaaraantiiba waa yarta. Oo haddii aad arki doonto Aadam, Nebi Aadam calayhi salaam, waxa la jannadaasoo dhan daaq, waynu arki doonaa, waa gaari qisadiisa, waa tan soo socota, laakiin geedkaas un iska ilaali. Jannadiiyo geedka iyobaa badan, dee waxa badan jannadii Ilaahay baa badan. Geedkiibuu markaa ayuu ku dhegay odaygii islaantii oo midi ku riixay, inkaar qabo Ibliis la yidhaahdaa. Innagana bal waxaad isu eegtaa adduunkan waxa yaalle faraha badan ee bad iyo berri ku jira ee la dheefsanaya farabadnaantiisa xalaasha ah iyo in yaroo la tiriyeyba oo xaaraana, dee intaa yarunbaa geedkii ka dhigan. Marka haddaad la yaabi lahayd odayga iyo islaanta arrinkooda soo socdo ee Nebi Aadam iyo Xaawo, ood odhan lahayd maxaa ku salliday geedka, ma inta kalaa ku filayda intifaacsadaan, jannadaa baynu iska joogi lahayne, adiga maxaa kugu salliday xaaraanta dhirteeda, ila waaba yar tahaybe. Waxaad kula yaabta waalidka ma jiro, adigaaba lagu yihi wax alla waxa kownkan yaalloo dhami xalaal buu ku yahay, dhowrkaa geeda xaaraantun iska daa. Waaya, taasina midaynu ka faa'idaysano weeyaan. Istawaa erayga ahi mar mafcuul toosa buu qaataa isagoo xaraf jaar aan isticmaalayn, marna wuxuu qaataa erayga ilaa ayaa ka dambeeya sida halkan oo kale, marna calaa baa ka dambeeya. Marka calaa kolka ay ka dambayso macnihiisu istiwaa buu noqdaa, in shaygaasi uu ku ekaaday Laakiin kolka ilaa ay ka dambayso sida halkan oo kale, waa macnihiisu waa qasad weeye, oo istawa uu ku egaaday halkan maahee, Ilaahay samadiisuu u qastay weeye. Toddobuu ka dhigay, wax walbana wuu karaa, dhulkiibuu abuuray, wixii khayr dhex yaallay buu abuuray, samooyinkii oo toddobaana wuu abuuray, toddobadii dhulkiina waa toddoba. Marka intaasoo dhan waxaa lagu cadcadaynayaa Ilaahay ku abuuray ee intifaaca iyo arsaaqadaa ku siiyey ee adduunkan kugu casuumay, edab uga dambeeyo, ka amar qaado. Marka halkan waxaa Rabbi uu xusaya haddaba khalqigan caqliga leh, inta caqliga leh ee Ilaahay u abuuray waa jinka iyo insiga iyo malaa'igta. Saddexdaa qaybood iyo abuurkoodii hore iyo imtixaanada la soo maray iyo imtixaankaa cidda ku guulaysatay iyo cidda ku fashilantay, qisadii Nebi Aadam oo qisooyinkii aynu xusaynay u soo horraysa ayaa halkan aynu ku arki doonaa. Qisaska had iyo jeer Qur-aanka dhexdiisuna faraha badan ay noo iman doonaana faa'iidooyin badan bay leeyihiin qisooyinkaasi. Faa'iidooyinka ay leeyihiin waxaa ka mid ah nebiyada iyo wixii dhibaato soo maray ayaa Rabbi inoo caddeeya subxaanahu wa tacaala, si aynu ugu cibro qaadanno. Laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab. Cashar iyo deris baa ku sugan nebiyada qisadooda, ciddii caqlilina ay wax ku qaadan karayso. Dadkii ahlulkitaabka ahaa qisooyin badan baa kutubtooda ay xusayeen, dadka been bay uga sheegeen, qisooyinkii ay bedbedeleen bay ummadda u keeni jireen. Qur-aanku sida xaqaa buu caddaynaya, oo carabtii ay harawsan jireen ama beenta u sheegayeen iyo ummadihii ay beenta gaadhsiinayeenba beentoodii waxa suulinaya qisadii oo saxa ayaa Qur-aanka Kariimka Ilaahay uu kusoo bandhigaya subxaana wa tacaala. Faa'iidooyinkay qisooyinku leeyihin waxaa ka mid ah dadka kibre iyo kuwa daalimiinta ahi ee dulmifalayaasha ah markay qisada akhriyaanay arkaan, dee waa inay gartaan cidhibxumadoodu halkay ku dambaynayso. Ilaan intaasoo daalin baa adduunyada soo maroo kibray oo adhaxda ka jabay. Faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Qisooyinka u akhri bal inay kuwaasi fikiraan ay wax qaataan buu Ilaahay. Wa tahbiitu fu'aadi arasuul walikulli daaci. Qisooyinku Nebi Maxamed bay qalbiga u dejiyaan iyo qof kasta oo xaq wado oo wanaag dadka gaadhsiinaya. Wa kullan naqusu calayka min anbaa'i rusuli maa nuhabitu bihi fu'aadak. Qisooyinka aan kuu sheegaya qalbigay kuu sugayaan. Nebi Muuse, Ilaahay u naxariista, buu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam markay damqado, waxa la dhibay inta aniga la dhibay in leeg, inta aniga la dhibay in ka badan baa la dhibayoo aniguna waa inaan iska safraa buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Qisooyinku had iyo jeer waxay noo caddaynayaan manaahijtii iyo hadyigii iyo dhaqankay nebiyadu ku socdeen iyo qolyahoodii habkay ugu baaqi jireen. Ulaa'ika aladiina hadaahum Allah fabihudaahum iqtadi. Nebiyadaa Ilaahay baa hanuuniye, bal adiguna manhajkoodii ku soco baa layna leeyahy. Waa darbun min duruubi tarbiya. Qisooyinku had iyo jeer waxa weeyaan bani aadamkan adduunyada soo maraya, siiba dadka muslimiinta, waa shay rabeeya. Cid waloo bulshada ka mid ihiba markay qisas ka akhrido casharo khuseeyay ka helaysa. Maalan qolada dhaqaalaha, markuu qofku akhriyo qisadii Nebi Yuusuf, dhaqaalo saxan oo horumar leh ayuu ka helayaa, istaraatiijiyad leh, waata kutubtaba laga qoray, iyo dhaqaalaha faasidka ah oo kii Qaaruuna. Dadka had iyo jeer madaxda iyo mas-uuliyiintu madax wanaagsan oo ay ku daydaan oo caadiliina oo dal iyo dadba anfacay bay qisaskaa ka helayaan, sida Nebi Sulaymaan iyo Dulqarnayn iyo Nebi Daawud iyo dee dadkii Qur-aanku uu tilmaamay istibdaadkooda iyo kelitalisnimadooda iyo guuldarrada uga dhaceenna qisadii Fircoon bay ka akhriyi karayaan. Dhallinyaradoo kale qisadii Nebi Yuusuf markay akhriyaan iyona Shucayb qisadoodii, dee xishoodkii iyo cafaafkii iyo akhlaaqiyaadka wanaagsan iyo siduu dhaxalgalka u yahay ayay ka arki karayaan. Dadka mubtaliintii tasliyay ka helayaan. Dadka had iyo jeer dhibaataysan ama adduunkan ku imtixaanan ama diiqad iyo cidhiidhi ku noolaan lahaa, qisooyinka markay akhriyaan Qur-aanka, weliba Suuratul Ambiya aada akhrido, qisadii Nebi Ayuub oo kale, iyadana cibra ayaa kaaga kordhaysa. Qisaskaasi had iyo jeer waxyaabahaasay u taagan yihiin. Waxaa kalood ka arkaysaa diimaha samaawiga inay leeyihiin waxyaabo badan oo shuruucdaa Ilaahay uu dejiyey oo mushtarag ay ku yihiin, ay wadaagayaan, oo towxiidka iyo akhlaaqiyaadka wanaagsan iyo naxariista iyo waxaasoo dhan oo ay wadaagayaan oo aan naskhi gelin oon iyagu isbedelin. Waxaynu ka daalacan karaynaa sharcan man qablana, rusushaa inaga horreeya sharcigooda ayaynu ka arki karaynaa.
Qisooyinkaasi markaynu Qur-aanka dhex gallo, waxaynu arki doonaa nebiyada qisadooda uu Qur-aanku soo bandhigay. Waxaa ka mid a Nebi Aadam, Nebi Nuux, Nebi Huud, Saalix, Ibraahim, Ismaaciil, Luut, Isxaaq, Yacquub, Yuusuf, awlaaddii asbaadu loo yaqaanay alasbaad, ilmo Yacquub, Ayuub, Dulkifli, Shucayb, Yuunus, Muusa, Haaruun, Daawud, Sulaymaan, Zakariya, Ciisa, Yaxya, Ilyaas, Yasac. Intaasoo dhami waa nebiyada aynu qisaskooda ku arki doonno 114-ka suuradood ee Qur-aanka ee suuraddeena ay usoo horeyso. Waxaa jira qisasulxukamaa, dadkii xikmadda badnaa Qur-aanku hoosta uu ka xariiqay ama calaamadiyey qisooyinkooda iyo faa'iidooyinka laga qaadanayo, sida Luqmaan al-Xakiim, Dulqarnayn, Khadir, Cusayr. Qisas xataa dumarka ka warramayaa jiro oo dumarku wax badan ay ka qaadan karaan, qaarna ay ka feejignaanayaan dhaqankoodii xumaa, qaarna ay ku dayanayaan, sida Xaawa oo maaragtay dee nebi halkan iminkaba aynu ku arki doonno qisadan Nebi Aadam, asalkii bani aadamku uu ka farcamay, iyo xaaskii Fircoon Aasiya bintu Musaaxim, Nebi Luud iyo Nebi Nuux xaasaskoodii oo iyagana laga dayriyey oo khatar badnaa, Nebi Ibraahim xaasaskiisii Aajare iyo Saara, magacooda Qur-aanku aanu caddaynin laakiin awsaaftoodii iyo tilmaamahoodii uu tilmaamay, gabadhii boqoradii Sabe Balqiis magaceeda lagu sheegay iyo taariikhdeedii, iyo habartii inkaar qabtada ahaydee Umu Jamiil la odhanayay ee Qur-aanku halkee ku sheegay iyadana, waimra'atuhu xamaalata alxadab, habartaa inkaar qabtada ah. Almuhim, Qur-aanku waxaa kaluu tilmaamayaa xayawaanada iyo qisaskooda, sida asxaabu ulfiil iyo qisadii saca, hashii Nebi Saalix, quraanjada iyo qisadeeda, kaneecadan aynu arkayno, xuudkii Nebi Yuunus liqay, ximaarkii ama qisada dameerka aynu xagga dambe ku arki doonno, quraabkii iyo tukihii, qoladii asxaabulkahfi iyagana aygoodii oo la xusay, Hudhud iyo daabatul ardi bahasha loo yaqaanee muxuu ahaa aboorka, ushii uu Nebi Sulaymaan ku taagnaa isagoo cunaye saa uu ku dhacay. Almuhim, waxaasoo dhami duruus iyo cibar iyo casharo ayaa ay xambaarsan yihiin oo aynu arki doonnaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: waid wadkur, Nebi Maxamedow xus. Darafkaasi had iyo jeer darafkaasi wuxuu u taagan yahay inuu ficil baa ku tacallu ayaa maaragta ku camal falaya. Id wakti xus, Nebi Maxamedow, qaala rabbuka lilmalaa'ikati, rabbigaagu wuxuu ku yidhi malaa'igtii: innii jaacilu fi lardi khaliifa, dhulka waxaan ku abuurayaa mid khaliifo ah. Khaliifa waa dad isdhalo oo isbedela. Qaaluu waxay idhahaan: atajcalu fiiha, dhulka ma waxaad ku abuuraysaa man yufsidu fiiha, dad khariba, wayasfiku dimaa'a, dhiiggana daadiya, wa naxnu nusabixu bixamdik, annaguna waanu kuu tasbiixsanaynaa mahaddaada annagoo ku darayna, wa nuqadisu laka, taqdiisku macnaha waa ku hufaynaayo wax ceeba kuuma ogolin oo kuuma sheegayno. Qaala Ilaahay wuxuu uhi: innii aclamu, anigu waxaan ogay, maa laa taclamuuna, waxaydaan ogeyn. Wacallama Aadama alasmaa'a kullaha, magacyadii oo dhan buu baray Nebi Aadam. Uma caradahum, wuxuu u bandhigay magacyadaas wixii macnaha lagu magacaabayay eshayadii, cala almalaa'ikati buu bandhigay, malaa'igtii buu waxyaabaha hor keenay. Fa qaala wuxuu uhi: ambi'uunii, waxaa iiga warantaan, biasmaa'i haaulaa'i, kuwan magacyadooda, in kuntum saadiqiina, haddaad tihiin kuwo run sheegaya, annagaa macnaha wax og haddaa ku run sheegaysaa. Marka qisadaasi halkaa ka bilaabantay waa qisadii Nebi Aadam calayhi salaam iyo Xaawa iyo marxaladihii abuurkooda uu soo maray, ama aan idhaahna imika halkan waxay u taagan yihiin siduu Ilaahay u maamuusu jannada u geliyey ama uu ugu sujuuday, malaa'igta u faray inay u sujuudaan, dagaalku Ibliis ku qaaday. Dariska dambeyn faahfaahintooda ku qaadan insha Allah. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Alxamdu lilah whanaau lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi waslama tasliima kaiira, ama bacd. Qisada Nebi Aadam saddex khalqi baa meesha yaalla, waa saddex qolo ayay ka warramaysaa qisadaas. Qolo waa malaa'igtii Ilaahayoo maba laha wax shar ah, khayr mooyaane. Qolada labaadna Waxa weeyaan Ibliis iyo colkiisa oo maba laha wax khayra, shar mooyaane. Qolada saddexaadna waa ayo? Waa innaga. Waa Aadam iyo Xaawa inoo soo horeeya asalkeeniya, labadaasaynu udhaxaynaa. Marka laba mid un bay noqonaysa. Haddii aad Ilaahay ka tala qaadanayso subxaana wa tacaala, awliyadiisana ka mid tahay, ayaankaaguna fiican yahay, abaalmarin fiicanna aada helayso, waxaad u hiilinaysaa malaa'igta dhinaca wanaagsan ee midigta ayaad raacaysaa, xoojinaysaa, ood ku biiraysa. Haddii qofku uu yahay qof xun oo dhinacii sharku uu qaalib noqdayna, safka Ibliis buu ku darmayaa. Marka digniintu waxay u taagantahay safka Ibliisa ku darminaya. Saddexdaa qolaa taagana safka malaa'igta iyo awliyada Ilaahay iyo khalqiga Ilaahay amarka ka qaata ku biiro, ku darma. Marka halkan waxaa timid Ilaahay oo la hadlay malaa'igtii uu abuuray subxaana wa tacaala. Wuxuu ogeysiiyu u sheegay inuu dhulkan dhexdiisa ku abuurayo khaliifa. Ogeysiintani ma aha inuu Ilaahay u baahan yahay malaa'igta oo uu dee leeya igala taliya, oo uma baahno subxaana wa tacaala khalqigiisa, laakiin waa iclaamin, waa ogeysiinu, ee istishaare Ilaahay ugama baahna, waxba kama qarsoona. Innii jaacilun fi lardi khaliifa. Ereyga khaliifa saddex macne ayuu qaadan karaa bay leeyihin culimadu. Khaliifa yakhlufu bacduhum bacda, waa dad iyagu isdhaldhalo oo qarni markuu tago qarniga kala dhaxlo oo isbeddelaya noloshoodu si ay u socoto. Ama waa khaliifa weeyo ciddii hore ee ku abuurnayd halkan dhulka markaa ku abuurnaa, qoladay doonayaan ha ahaadaane, cid beddesha oo dhulkii camirta. Ama waa khaliifa oo sharciga Ilaahay iyo diinta Ilaahay cid wakiil kaga noqoto Ilaahay oo adduunyada ka dhaqaajisa oo fulisa, oo Ilaahay markuu kutubtiisa keeno ee waxyigiisa iyo sharcigiisa uu soo dejiyo, ciddii maamulka noqon lahayd ee wanaagga ku hoggaamin lahayd. Marka halkaana waxay adduunyadii u taagan yihiin oo loo xil saaray ilmo bani aadam inay adduunka hoggaamiyaan iyo noolaha kale si saxana u hoggaamiyaan. Khaliifa macnayaashaasuu qaadan karaa. Malaa'igtu Ilaahay su-aal bay weydiiyeen. Su-aashani maaha mid caaridaad ah, malaa'igtu caynkaa maaha, laakiin cilmi bay doonayaan. Waxay yidhaahdeen: Ilaahayow, ma waxaad ku abuuraysaa dhulkii qaar fasahaadiya oo dhiigga daadiya, iyagoo annaguna wanaagunaanu la taaganay oo xamdigaaga iyo tasbiixdaada iyo taqdiistaada, waa subxaana Allahi walxamdu lilaah, ayaanu la taagannahay oo waa ku ammaanaynaa? Ilahay muxuu ugu jawaabay? Waxaan ogahay waxaydaan ogeyn. Waxay isweydiin leh malaa'igtu markay su-aashan Ilaahay weydiinayaan, xaggay ka ogaadeen in khalqigani ay sidan yeeli doonaan? Dee iyagaaba sheego, waxay dhahan: laa cilma lanaa ilaa maa callamtanaa. Ilaahay unbaa u sheegay subxaana wa tacaala oo hore ugu sheego, ogeysiiyey. Waxaa kaloo xusid mudan dhulka oo la fasahaadiye malaa'igtu way sheegeen, oo dee bani aadamku macsiyo iyo gaf buu ku fasahaadinaya, laakiin dhiiggiibaa wixii wax lagu fasahaadinaya mid gaara oo ka mida gaar loo soo qabtay, wayasfiku dimaa, oo daadinta dhiigga. Taasi waxay caddaynaysaa bay leeyihin culimadu, waxaan la yidhaahda dhiigga daadintiisu inuu yahay fasahaadka u weyn ama dhibaatada ugu weyne dhulka laga geysto, oo wuxuu u dhigmaa ama la mid yahay muqadasaadkoo la baabi'iyo, xaramka Ilaahay oo la fasaadiyo, la xumeeyo, iyo Kacbada oo la dumiyo. Waxaa la mida dhiigga qofka muuminkaa oo la daadiyo. Waa kaa maanta rakhiiska noqday ee dadkii muslimiintaa dhiiggoodii la daadinayo. Waxyaabaha caalamka lagu fasahaadiye ugu daran buu ka mid yahay. Saa daraaddeed baa si gaara ay malaa'igtu ugu u cayimeen. Ilaahay wuxuu ugu jawaabay: waxaan ogay waxaydaan ogeyn. Waa run, cilmiga addoomuhu wuu kooban yahay. Alla wuxu uhi: wa fowqa kulli dii cilmin caliim. Mid waloo cilmilaba mid cilmilaa ka sii sarreeya oo ka sii sarreeya. Cilmigu Ilaahay buu isugu buya shubmaa subxaana wa tacaala. Saa daraaddeed bay habboon tahay qofku inuu caadaystay ereyga wallaahu aclama. Nebi Muuse reer Banu Israa'iil ku yidhaahdeen: man aclamu nnaas, isagoo khudbad akhriyaya, dadka yaa u cilmi badanoo? Aniga buu. Dee waa tii laga raacay halkaa, kooras dheer baa loo diray, waa tii Khadar indhaha loo geliyey ee intaasoo jeer uu ku soo saaray waxaanu garanayn, ee markii uu dambe u fasirayna uu arkay inuu yahay wax dee uu ku qancayo. Wallaahu aclam macnaha waxay sheegaysaa insaanku waxaad iyo jeer u asala jahli baa u asala. Ma cilmi baa u asala qofka bani aadamka mise jahli?
Jahli baa u asala. Ma daliilu calaa dalik? Innahu kaana daluuman jahuula. Naftiisana wuu dulmiyayaa qofku, jahuul weeye, waa mid jahli badan weeye. Culimadu waxay yidhaahdaan ka hadla aadaabta cilmiga loo barto, markay ka hadlayaan waxay yidhaahdaan alcilmu halaathatu ashbaar, cilmigu waa saddex taako. Man dakhala fi shibri alawali takabara, qofka taakada u horeysa qaadaa wuu isweyneeyaa. Waman dakhala fi shibri athaani tawaadaca, qofka taakada labaad qaadaana wuu isyaro gaabiyaa oo wuu joogsadaa. Waman dakhala fi shibri athaalithi calima annahu maa yaclam, qofka taakada saddexaad qaadaana jahligiisu arkaa. Macnaha markaad wixii si kale haddii loo dhigo qaybta nidaamiga waxbarashada markaad eegto, qofku markuu sekondariga marayo murankiisa iyo jaafaajiriqiisa uu badanaya, ama hadduu xalqadda joogana kutubta yareere bilowga markuu akhristo qof walba uu la murmaya, waa takabara. Markuu digriiga qaatuu jaamacadda ka baxana dib buu u joogsanaya. PhD da markuu qaato markaasuu garan, markaasuu gaashaanku kusoo gaabanaya, markaasuu arkayaa jahligiisa. Marka la idhaahdo wixii la dhigaya waa lagu dhameeyey, adaa lagu sugayaa. Laabudda an takuuna baaxithan, waa inaad noqotaa mid maktabadda wax ku soo kordhiya, ummadda cilmi ku soo kordhiya. Adaa marti lagu yahay oo lagu eegayaaye maxaad haysaa? Dee madaxuu xoqonaya, markaa dib buu u fadhiisanaya. Marka waxay culimmadu yidhaahdeen iyaaka an takuuna saaxiba shibri, waxaad inaga ilaalisaa inaad noqoto taakoole, kaa taakada la waalanaya haynagu noqon. Marka malaa waxaynu odhan karnaa beryahan dambe taakadaasi ayna wareerisay siiba da'yarta. Markaasaa iclaamkan iyo warbaahintan markii la helayna qofkii oo iska bilow oo muftibaabuu isu dhigayaaba, markaasuu ka sii daynayaa. Taasi waxa weeyaan walaa takfu maa laysa laka bihi cilm. Almuhim masaladaas waa masalo kale, laakiin waa inaynu ogaanaa cilmiga inaynu baahina u qabno oo aynaan ka dhargayn. Manhuumaani laa yashbacaani daalibu cilmin wa daalibu dunya, laba ka kani ama mamani ma dhargaanoo qofka cilmi doonaya iyo qofka maal doonaya. Saan maalka looga dhargin cilmigana loogama dhargo. Innii aclamu maa laa taclamuun. Marka addoommuhu laba arrimoodba waa inay caadaystaan, in shaa Allah wallaahu aclam. Labadaasiba waa muhiim. Tallaabooyinka mustaqbalka in shaa allahu, in sha allahu, in sha allahu ha kugu badato, iyo wallaahu aclam wixii aad sheegaysaba. Nebi Aadam calayhi salaam malaa'igtii waa kuwan yidhi maxaad ka abuuraysaa isagiiyo awlaaddiisa? Ilaahay baa markaa wixii ogaabuu doonayaa inuu u muujiyo oo Nebi Aadam wuxuu baray magacyadii oo dhan kullahaa, uma caradahum. Marka magacyadaasi waxaa la barayaa shay walba iyo magaciisa. Shayada waa ismigii iyo musamayaadkii, magacyadii iyo wixii magaca loo ahaa. Oo uma caradahum wuu soo bandhigay. Muxuu soo bandhigay? Waxaa la soo bandhigayaa waa shayadii magacyada lahaabaa Ilaahay uu soo bandhigay subxaana wa tacaala. Malaa'igtiibuu soo hordhigay, wuxuu ihi bal waxyaabahan ina hor yaalla magacyadooda ii sheega, magacyadooda ii sheega. Marka shayadaa halkan lasoo dhigay culimadu waxay leeyihin waa shayada ay u baahan doonaan bani aadamku. Adduunyadan ilmo bani aadam waxay ku isticmaali doonaan ay u baahanayaan ayaa halkan Ilaahay uu soo dhigay oo malaa'igtii uu hor keenay, Nebi Aadam hor keenay, magacina way wada leeyihin. Waxaa halkaa laga faa'iidaysanayaa bay leeyihin culimadu luqadda iyo magaca yaa dejiya. Waa masale khilaafiya, laakiin sida raajixa waxa weeye inuu Ilaahay dejiyo subxaana wa tacaala. Luqadaha yaa u bixiya dadka? Ilaahay baa u bixiyo baraa. Siduu shay walba u abuuray buu luqadiisiina isagu abuuray. Marka haddii xataa dadka qaarkood meel la isugu xareeyo gaara luqadday la baxayaan, Ilaahay unbaa bara subxaana wa tacaala. Dadku horumar ha sameeyaan ama xirfada ha u yeeshaane, laakiin waadica luqaduhu waa Ilaahay. Sida halkan baa aynu ku arkayno, waxaad ka arkaysaa Ilahay inaan waxba ku adkaanin subxaana wa tacaala. Maskaxdaada yare liidata ha odhanin oo waxaan odhan Ilaahay talo halkuu ka soo guray, haddana markii dambe halkuu ku celiyey. Dee ma waxbaa ku adkaada? Waxba kuma adkaadaan Rabbi. Ila waa taa hore uu kugu soo sheegay, wahuwa bikulli shayin caliim. Wax walba Ilaahay waa karaa, wax walba uu ogyahay. Ambi'uunii biasmaa'i haaulaa in kuntum saadiqiin. Qaaluu waxay yidhaahdeen markaa malaa'igta, subxaanaka, Ilaahay adigaa xumaan ka hufan, laa cilma lanaa, cilmi ma lihin, ilaa maa callamtanaa, wixii aadna bartay mooyaane, innaka adigu anta adigu alcaliimu alxakiim, mid cilmi badan baa tahay xikmadna leh. Qaala markaa Ilaahay wuxu uhi yaa Aadamu, Nebi Aadamow, ambihum biasmaa'ihim, Malaa'igta waxaad u sheegtaa shayadan magacyadooda. Ambi'uu biasmaa'ihim. Falamaa amba'ahum biasmaa'ihim, markuu malaa'igtii u warramay oo uu sheegay shayadii magacyadoodii, qaala Ilaahay wuxu uhi: alam aqul lakum, oo miyaanan idinku odhanin, innii aclamu, anigu waxaan ogahay, qayba asamaawaati waalard, waxa maqan ee samooyinka ku maqan iyo dhulka waxa ku maqan baan ogahay. Waaclamu, waxaan ogahay, maa tubduuna, waxa aad muujisanaysaan, wamaa taktumuuna, iyo waxa aad qarsanaysaan, labadaba waan ogay, sawtaan idiin sheegay. Saasaa Ilaahay uu ku uhi subxaana wa tacaala. Marka halkaa mustafaadaadka aynu qisadaa ka qaadanaynaa waxa weeye ihbaatu lqowli lilaahi subxaana. Ilaahay qowl buu leeyahay, xarfa leh, codna leh, waa inaga akhriyayna, waa kalaamkiisa. Sida dadka qaarkood ama firqadaha qaarkood oo leexday ay u yidhaahdeen Ilaahay kalaamkiisu daatadiisa ama isagunbuu ku qotomaayo, ma soo gudbin, taasi sax maaha. Ilaahay wax walba inuu falo oo waxba aanay ku adkaanayn baynu halkan ka arkaynaa. Facaalun limaa yuriid, laa yus'alu camaa yafcal wahum yus'aluun. Waxba kuma adkaadaana, wuxuu doonuu sameeyaa, idina waxba weydiin karto. Malaa'igtu waa caalam haybiya, waa qeybka inaga maqan bay ka mid yihin. Waxaynu ka rumaynaynaa inta waxyigu inooga sheegay, waxaan waxyigu inooga sheegin kama rumayn karno ama kama odhan karno. Nebiguna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam dee inay nuur laga abuuray, halka jinkiiyo shayaaiinta naar laga abuuray, shayaaiintii abaaliista iyagana nuur baa laga abuuray, innagana ciid baa laynaga abuuray, siduu nebigu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Maqarkooda iyo xaruntooda ay degan yihiinna waa caalamka koriyo samada. Xikmadda Ilaahay waxay keentay bani aadamku inay sidan u farcamaano, waana xikmadda guurka loo jideeye wey. Guurka waxaa loo jideeyey inuu dadku tarmo oo khaliifa ay kala noqdaan, ay isdaba hayaan. Waxaa qisada aynu ka faa'idaysanaynaa dadka adduunyadan ku nooli in madaxdu ay lagama maarmaan u tahay, oo waxa fawdo la yidhaahdo iyo madax la'aan aanay ku soconayn. Masaa'ilka muhiimka ee muslimku uu aaminsan yahay bay ka mid tahay inay yeeshaan madax, madaxdaasina ay u wanaagsanaato, diin iyo dunyabana ay u hagaajiso. Waxa fawdada la yidhaahdaana waxyaabaha lagu halaagsamo wey. Waxaynu halkan ka arkaynaa qofku haddii uu wax shay wanaajinayo inuu sheegaa inaanay ceebaan lahayn, ceeb ma leh. Oo malaa'igtu halkan waxay yidhahaan wanaxnu nusabixu bixamdi, wanaaggii ay qabanayeen ayuunbay sheegeen, laakiin waxaanay ogeyn oo xikmadahoo meesha ku jira ayaa Rabbina halkan u sheegay oo u caddeeyey. Sharcigu wixii uu inoo sheego waa inaynu qaadanno, wax badanoo danteennaabaa ku jira oo aynaan ogeyn aynu heli doonno marka aynu raacno. Waxaynu halkan ka arkaynaa fadliga iyo sharafta uu leeyahay cilmigu, oo Nebi Aadam calayhi salaam dee mucallim buu noqday, malaa'igtiina arday bay noqdeen, malaa'igtiina arday bay noqdeen. Marka Ibnu Kathiir raximahullahu siduu leeyahay, waxaa halkaa ka muuqanaya buu ihi inuu dee mucallinka ardayga ka fadli badan yihin, soo ma? Ardaydii kol hadday malaa'igtii ardaygiina mucallim uu noqday, fadliga Nebi Aadam cilmiga uu ku fadli badan yahay baa Ilaahay halkan uu ku muujiyey. Addoommaha qaarkood inuu Ilaahay cilmi dheeraada siiyaynu arkaynaa, oo khalqigu de xagga cilmiga waa ku kala fadli badan yahay, awliyada Ilaahay iyo saalixiinta oo wanaagsan. Waa kaa Nebi Aadamba ka fadli batay malaa'igtii xagga cilmiga. Imtixaanka shayga la yidhaahdaa wax iska jira wey, oo Qur-aankuna wuu ina barayaa, dhaqanka Nebi Maxamedna wuu ina baraya calayhi salaatu wasalaam. Imtixaan baa laga qaaday Nebi Aadam iyo malaa'igtaba, Nebi Aadam baa ku guulaystay. Saasoo kale uu tartanka uga qaadaya imtixaanka Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam ardaydiisa iyo dee asxaabtii. Qofka bani aadamka waxa u habboon inuu naftiisa garto qadarkeeda oo aanu isqaadqaadin, qabna isu yeelin, waxaanu garanaynina aanu isku qaadin, waayo malaa'igtu way isdhiibeen markii Ilaahay uu ku soo saaray arrintan iyo Nebi Aadam cilmigan uu siinayo. Waxaynu ka arkaynaa malaa'igtu siday Ilaahay u weyneynayaan subxaana wa tacaala iyo ereyaday ku jawaabeen qiimaha ay leeyihiin. Sifaadka Ilaahay bay ayaa aayaadku ay noo caddaynayaan, Alcaliim, Alxakiim.
Oo inoo muuqanaya. Waxaa markaa Ilaahay u gudbay arrin kale oo iyaduba ah imtixaan. Qaala Allahu tacaala: waid wakti xus, Nebi Maxamedow, qulnaa lilmalaa'ikati, malaa'igtii waxaanu ku nidhi, usjuduu liaadam, Nebi Aadamu sujuuda. Fasajaduu way sujuudeen, ilaa Ibliise ka la yidhaahda mooyaane. Abaa, isagu wuu diiday, wastakbara, wuu isweyneeyey, wa kaana min alkaafiriina, gaaladana wuu ka mid ahaa. Wa qulnaa, waxaanu nidhi buu Ilaahay yidhi, yaa Aadamu, Aadamow, uskun deg, anta wa zawjuk, adiga iyo xaaskaagu, aljannata, jannada dega, wa kulaa minhaa, jannada waxaa ka cuntaan, ragadan, cunitaan waasica oo ballaadhan oon xad lahayn, xaysu shi'tumaa, goortaad doontaan iyo meeshaad doontaanba wax ka cunaa. Walaa taqrabaa, ha u dhowaanina, haadihi shajarata, geedan, fatakuunaa min aldaalimiina, waxay idinka mid noqon doontaan kuwa dulmiga sameeyey. Faazallahuma shaydaanu, shaydaankii wuu ka soo simbirixiyey, canhaa, jannadii buu ka soo simbirixiyey, wuu ka soo tuuray. Faakhrajahumaa, wuxuu ka soo saaray Nebi Aadam iyo Xaawa, mimaa kaanaa fiihi, barwaaqadii iyo khayrkii badnaa ay ku dhex jireen buu ka soo saaray. Wa qulnaa, waxaanu nidhi buu Ilaahay yidhi, ihbituu dega, bacdukum libacdin, qaarkiinba kuwa kale caduw, cadow baa isu tihiine dhaafa halkan. Walakum fi lardi, dhulkana waxaa ku leedihiin, mustaqarun, meel aad degtaan, wa mataacun, iyo xoogaa raaxo ah oo ku raaxaysataan oo ku casuumantihiin, ilaa xiinin, inta aa adduunka joogtaan ee markaa ku waari maysaana intaasaa ilaa intii muddo ka aho inta dhimanaysaan. Imtixaan ka bilaabmay waxa weeye, Nebi Aadam ayaa la faray inay u sujuudaan malaa'igtii. Malaa'igtu Ilaahay amarkiisunbay qaataan, laa yacsuuna Allaha ma amarahum wayafcaluuna maa yumaruun. Waa khalqi u taagan inay Ilaahay adeecaan oo aanay caasiin, saynu horeba usoo xusnay, waxyigana ka arkayno. Sujuuddaasi la faray waxay dhinac ka tahay sujuudu tashriif, dhinacna cibaado. Dhinac waxay ka tahay tashriif oo Nebi Aadam baa Ilaahay uu ku maamuusaya, dhinacna cibaaday ka tahayoo dee Ilaahay amarkiisii baa la qaadanaya. Ilaahay amarkiisa kii diidayna inuu gaaloobay baa Ilaahay uu tilmaamay, wa kaana min alkaafiriin. Marka Ilaahii sujuudda lahaa ayaa yidhi Aadamkanu sujuuda. Marka Nebi Aadam lama caabudaye, Ilaaha amarkiisa la qaatay ayaa la caabudaya. Idan markaa dhinacaa cibaaday ka to amarka Alleh mar haddaad qaadato waa cibaado. Dhinacna waxay ka tahay sharfidoo Nebi Aadam ayaa Ilaahay uu ku sharfaya. Sujuuddaas in loo sujuudo innaga sharcigeennan cid aan Ilaahay ahayn sharcigeennu wuu diiday. Sujuuddan horta waa maaha sujuudulinxinaa, sujuud foorarsiya maaha oo qofku foorarsanayo, laakiin waa sujuud fooda la dhigayo. Faqacuu lahu saajidiin, sujuud u dhaca buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, sujuud u dhaca ama waabay sujuudeenba. Markaas in cid kale loo sujuudo oo khalqiga ka mid ah waa la diiday. Sanab looma sujuudayo, bani aadamna looma sujuudayo, madaxna looma sujuudayo. Asxaabtu ridwaanullaahi calayhim markay soo arkeen nimankii gaaleeda boqorrada ahaa, boqorradii reer Yurub iyo reer Eeraan, iyadoo loo sujuudayo, dee nebiga waxay ku yidhahdeen: adaaba ka fadli badan, amaanu kuu sujuudno? Maya, anigu addoonkii Ilaahay baan, darajadaa in lay dhaafiyana ma jecli. Sujuuddii halkaasay ku hakatay. Marka cid madaxa loo fooranayo iyo cid fooda loo dhigayo labaduba halkaasay ku hadheen. Laakiin Ilaahii sujuudda lahaabaa Nebi Aadam yidhi ha loo sujuudo subxaana wa tacaala. Ibliis baa isagu isa soo taagay. Ibliis waxaguu ka yimi meeshuu joogaa oo isaga laftiisana dee khalqigaa Ilaahay uu wax ku tusayaayoo malaa'igta ayuu goobtan la joogaa. Ilaahay baa xikmad ka leh waxa uu halkan u keenay, oo waa kaa dee aynu casharada iyo duruusta iyo cibrooyinka ka qaadanayno.
Isagu meeshuunbuu ka soo boodayo, amarkuna wuu ku jahaysnaa. Markii la yidhi sujuud, isagu wuu diiday. Istinu mutasilna wuu noqon karaa, munqadicna wuu noqon karaa. Waa laba macnoo kala gaar ahoo mustathnaa iyo labada shay lasoo kala reebaya markay isku qolan yihiin waa mutasil baa lahay, hadday kala qolan yihiinna waa munqadic baa lahay. Waxaad isweydiinaysaa, talow muxuu sujuudi waayey? Markaa Ilaahay baa ka jawaabay: abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin. Su-aashaadii saddexdaasaa laga jawaabay. Cudurdaar muu lahayn, ma maqnayn, muu xanuunsanaynin, muu hawlaysnayn, laakiin wuu diiday, waanu kibray, gaaladana wuu ka mid ahaa. Marka ayadda waxyaabaha inoo caddaynaysa waxaa ka mid ah cudurrada ibliiska ku dhaca, waxaa ka mid ah Ilaahay oo la diiday subxaana wa tacaala. Cudurrada ibliis uu leeyahay ee bani aadamkana soo gaari kara, ku dhici kara, diidmada Ilaahay la diidaa waa shaqo ibliis, kibirkuna waa shaqo ibliis. Waxaana labadaba ku kalifay xasad ayaa ku kalifay. Oo Qur-aanka Ilaahay muxuu ku yidhi markuu hadlayay? Wuxu uhi: ana khayru minhu, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Dee anaaba ka khayr badane, ka khayrka badani miduu ka khayr badan yahay siduu ugu sujuudi karaa? Marka wuxuu keenay qiyaas iyo daliil caqliya oo daliilkii Ilaahay ka hor jeeda oo faasid ah. Wa kaana min alkaafiriina waxay caddaynaysaa gaaladuu ka mid ahaa. Kaana min aljinnina way jirtay. Fafasaqa can amri rabbi, malaa'igta kamuu mid ahayn ayaa halkaana ka muuqanaya inaanu malaa'igta Ilaahay ka mid ahayn ibliis alaciin. Waxa markaa aayaddu ay noo tilmaamaysa, Qur-aankuna meelo badan xusay, cadowga koobaada insaanku uu leeyahy inuu yahay maxay? Kaa aabbaheen weerar ku soo qaaday ibliis la yidhaahdo. Ina shaydaana caduwun lakum faاtakhiduuhu caduwan. Shaydaanku cadow buu idin yahay, cadow ka dhigta ayaa Ilahay wy. Nebi Aadam calayhi salaam iyo xaaskiisii Xaawo Ilaahay digniin buu siiyey. Ibliis baa looga digayaa, innagana waa la inooga digay. Digniintaasina way soconaysaa, qofkii qaataana wuu guulaysanaya, kii kalena waa guuldaraysanaya. Ilaahay wuxuu Nebi Aadam iyo Xaawo jannadii dega baa layidhi: uskun anta wa zawjuka aljanna, adiga iyo xaaskaagu jannada dega. Jannadaasi waa tee? Ma janno ku meel gaadha bay ahayd mise waxay ahayd jannatulkhuldi, tii lagu waarayay? Qowlka culimmadu u badan yihiinna raajixa waxa weeye waa jannadii lagu waarayay. Ashaasaa sheegaysa cahdi, waa cahdiya, waa janno la isla ogyahay, waa ta Qur-aanku uu ka warramo, waa ta qiimaha badan wey. Ilaahay ma caameeye subxaana wa tacaala addoommaha, meeluu ku soo reebay oo uu ku caameynaya maaha, waa meelay ku barwaaqaysnaana, waa jannadii asalka ahayd wey. Jannadaasaa la yidhi deg adiga iyo xaaskaagu. Xaaskiisu dee waa Xawa. Qur-aanku magaceeda ma cayimin, laakiin waa Xawa weeye. Xaawiyey ku abtirsata, xagee ka timi? Dee Nebi Aadam. Wa khalaqa minhaa zawjaha, iyada uunbuu isaguunbuu ka abuuray iyada. Muran iyo jaafaajiriq ma keeni karnoo ma odhan karna tii laga abuuray dee siduu u guursaday. Dee Ilaahay waxna xalaalaynaya waxna xaaraantinimeynayay ayuunbaa intuu ka abuuray islaan uga dhigay iyo oori. Aadam ubadkiisuba cid kale ma haynine, tiintii hore kumeelgaadh bay ahaydoo waa la isguursanayay oo carruurtuunba xalaal isu ahay. Markii dambe dadku batee la kala durkay ayuunbaa laysu taltallaabay. Naskhi baa la yidhaha, wax naskhi. Diimihii hore samaawiga ahaa naskhi bay lahaayeen. Markaa kolkii dadkii batay baa waxaa la nasakhay guurkii walaalaha. Altaxliilu wataxriimu xaqun lahu tacaala, xalaalaynta iyo xaaraantinimaynta waa xaq Ilaahay iska leeyahy. Innagu amarkiisu baynu qaadanaynaa, mar walba wixii uu inoo sheegunbaa sax. Waxaa halkaa ka muuqanaya ninna inaanu xaas ka maarmayn, oorina aanay ninka maarmayn. Haddii ay markaa kala maarankaasi jiro, halkiisuu iska wardiilaa Nebi Aadam. Odaygaasi islaantaa uma baahdeen, aabbaheen iyo hooyadeen. Marka waa duruufun xaas la-aantu, waa duruuf dhallinyaro, Allah idiin sakhiree, waa duruuf idin hayse un xaas la-aantu. Waxay yidhahdaan culimada axkaamtu, faqiir yaa la yidhaha bayna faqiir, alfaqiiru man laa zawja lahu bay yidhahdaan. Faqiir waxaa la yidhaha qofkaan xaas lahayn, baarkinba male, shandadba male, meel wax ku ritaba male. Hadduu caawa awr qasho wasladunbuu ka cunaya, u dhaqaajiyey. Laakiin dee hadduu xaas leeyahay, imise weel baa loo buuxinaya. Marka ku dadaala guurka inaynu fudaydinno oo caqabadaha hor yaalla ee habluhu hor dhigayaan ama wiilashu hor dhigayaan ama waalidku hor dhigaya ha laga qaado.
Qaar khayr lena Allah idiin sakhiro ama Allah ina wada sakhiro. Waaya, taasina waa taa weeye, waa mulaaxado kaloo jira. Waayo insaanka asalkiisi oo Nebi Aadama ooridaas u baahan, meel kale lagama keenina, isagii baa laga jeexay. Saasaa markaa noloshu ay ku bilaabantay. Guurkuna waa sunnada nolosha, sunnada iyo habkay noloshu u soconayso ay ku soconaysaa waa taranka khaliifa. Dee taranku wuu go'i lahaa. Markaa maqaasidda iyo ujeeddooyinka guurkay ka mid tahay inay dadku tarmaan, siduu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, taranka badiya. Waa la isu faanayaa, ambiyada Ilaahay baa isu faanaya maalinta qiyaamaha. Jannada deeqda taallaa waa mid ballaadhan, laa maqtuucati walaa mamnuuca. Wa kulaa minha ragadan xayu shi'tuma, xayu shi'tuma, meeshaad doonaysaa. Waa cunitaanku waa waasac, busaarad ma laha, xad ma laha, diiqad ma laha, way waasac weeye. Laakiin waxaa la geedkan ha u dhowaanina, ha u dhowaanina waxay sheegaysaa hafalin bay ka horaysaa. Waayo xaaraanta haddaad u dhowaato waxaa sahlan inay naftiyo shaydaanku kugu riixaan. Waa kii nebigu tusaalaha bixinaya oo seeraha xidhan xoolaha lama agdaajiyo, way u dhacayaane. Marka waxyaabaha nafta aad ku kalifaysa waxaa ka mid ah inaad xumaanta iyo xaaraanta ku yara ag warwareegtaad tidhaahda mee anigu waan iska adaga, waxba iskama adkida, ibliis baa kaa adkaan doonee ha u dhowaanin meelaha dabku ka baxaya. Dabka xaaraantu meeshuu ka baxayo waa qaawanaanta iyo meesha wax lagu cunee xaaraanta lagu cuno iyo dalkeeda iyo dadkeeda ka durug si aad u nabad gasho. Waa kaa walaa taqrabu zinaa, soomaad arag, zinada ha u dhowaanina, halkanna geedkan ha u dhowaanina. Sababtii iyo waddadii baad haysaa, kol haddaad xaaraanta ku dhowaato uumigeedii baa kugu baxaya, dabeetana naftii waa daciifa, way iska xejin, way iska xejin, marka dambe way kula soo kacaysa. Walaa taqraba haadihi shajara. Geedku muxuu ahaa? Dee qur-aanku ma cayimin geedkaasi, magacyaa ragga qaarkood u sheegaa, magac mar haddaanu qur-aanku u bixinin dee inagu uma magac bixinayna, waa geed la calaamadiyey buui. Fatakuuna min aldaalimiin. Shaydaankii wuu ka guulaystayoo wuu simbirraxiyey. Quraada qaarkood baa qiro sugan akhriyaya faazaalahumaa. Isaaladu waxa weeyaan wuu durkiyo, waa ka saaray meesha, waa isku macnuun bay noqonaya. Iyo wuu simbirrixiyey, simbirraxay noqonaysa. Qofku markuu macsiyada ku dhaco wuu simbirraxday. Waxaa taqaanaa qof soconayo simbirraxdayna inuu adhaxda ka jabo uu dhow yahay. Waa halaag, waxyaabaha lagu halaagsamooye. Faazallahuma ashayطaanu canha faakhrajahumaa mima kaanaa fiih, mima kaanaa fiih. Mawsuulkaasi wuxuu tilmaamayaa la ibhaamiyey, ila waa asmaadii mubhamka ahayde, wixii weynaa baraarhihii iyo barwaaqadii ay haysteen ayuu ka soo dhex saaray. Dee siduu uga soo saarayna aayaddii hore aynu suurat lacraaf aynu akhriyayna, wuxuu ihi hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla. Ma ku tusiyaa suuratu Taha, ma ku tusiyaa geed marka la cuno waa la waarayaa, weligaana adiga ayaa iska yeelanaya. Calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla, waad waaraysaa. Insaankuna aad buu u jecel yahay labadaa, inuu wax badan helo kuna waaro, oo imika inuu boqortooyo helo, xoolo helo, inuu ka dhima, aad buu u jecel yahay. Qof haddaad u timaaddo imika maalqabeena ama madaxa, ducada uu ugu jecel yahay waxa weeye maxay? Adaala allaahu cumrak, cimriga allaha ku dheeray, waari mayside, waari maysidaasaan u jeclayn, allaha noo kaa daayo buu jecel yahay, allaha ku daayo ayuu jecel yahay. Ninkaasi si gaara uga warhaynaya, haddaba la daynba maayo, uu dhimanaya. Marka siyaabaha bani aadamka dabeecaddiisa waxa ku jira oo ku abuuran inuu waxna yeesho kuna waaro, laakiin taa jannada lagu helaya inaga hore usoo aragnay. Waxaa halkan ka muuqanayaynu arkaynaa waqulna habituu bacdukum libacdin cadow. Jannadu way sarraysaa, waa caalamka kore. Wa fi samaai risqukum wamaa tuucaduun. Samada waxa saaran buu Ilaahay yidhi arsaaqadiinoo ka imanaysa iyo jannadii la idin yaboohay. Naaruhuna dee way hooseeyaan iyaguna, asfala saafiliin. Damiirka ayaa lagula hadlayaa jamaca, ihbituu bacdukum libacdin cadow. Waa Ibliis, waa Aadam, waa Xaawa. Weerarka u horeeya Ibliis baa haya, oo wuxuu ku hayaa Aadam, Xaawa iyo carruurtooda. Iyaguna cadow bay isu yihin, oo adiga arko ilmo bani aadam dee way isku taagan yihin oo way isku foogan yihin. Mar haddii jannadaa lasoo dhaafay, xarbigaas iyo dagaalkaas inta adduunyada la rogaya wuu soconaya, cadaawaddaasaa soconaysa. Walakum fi lardi mustaqarun wa mataacun ilaa xiin. Dhulka noloshan lagu nool yahay waa istiqraar bay leedahay, Dadku inta ay ku nool yihiin dhulka istiqraar bay leeyihin, deganaansho, mustaqar, soo maha? Laakiin haddaynu meelaha kale kawaakibta ka baadhbaadhanno, sidanay gaaladu yidhaahdaan meel kaloo lagu noolaan karaa jira, laguma noolaan karo. Istiqraar ma laha meelaha kale, hawadana kuma noolaanaysid. Dad baa badaha dega sida China iyo marka dhulkii buuxsamay xaafadaha badda laga jeexay. Inagu dhul wey baynu iska xidhanaa, soo maa? Dad baa dhulkiiba ka dhammaado, markaasay badaha degaan, istiqraar ma leh. Inkastoo badduba ay ka mid tahay un dhulkii, laakiin haddana way sii kala fiican yihiin. Wa mataacun ilaa xiinina waxay tilmaamaysaa noloshan adduunyada waa raaxo, mataaca alxayaati dunya, waa raaxo kooban oo ayaama leh. Ilaa xiinin laguma waarayo, haysilaawi meeshu maha jannadii, hana casoobin. Waa raaxo yar oo wakti xadidan leh, ilaa xiinin, ilaa inta aad dhimanayso wey. Marka halkaa waxaynoogu aynu ka arkaynaa qisadan iyo faa'iidooyinka ay leedahay oo aada u badan. Halkaasay inoogu joogi. Wahada ma aquluhu astaqfir Allah, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.